Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maanta annaga oo isku dhan aanu booqanay Adna Aadam oo ku sugan dalkan UK. Aanaanu jeclaysanay inaanu ka wareysano bal arrimo badan iyo taariikho badan oo aanu u tuhunsannahay in ay xogogaal u tahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha intabana. Aanu jecelahay inay maanta ay arintaasi noo soo bandhigto. Adna Aadan oo TV-ga qaranka aan ku soo dhaweynaya ayaan waxaan leeyahay si weyn oo mug iyo miisaan labaan Adna eeda kuu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay hooyo, aad baad mahadsantihiin booqashadiina iyo barnaamijkan maanta aynu ummadeenna aynu u duubayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay in aanu ogaano bal hadda in badan baa dad badan ay ka daahan tahay dhibka loo soo maray taariikhda Somaliland, xornimadeeda iyo wakhtiyadii hore ee 60kii iyo intii ka horeysayba. Marka waxaan jecelahay mar haddaanu maanta kula kulanay in aad nooga waranto taariikhdii loo soo maray xornimada Somaliland iyo ummadda Somaliland dhibkii ay u soo martay Somalilanta maanta aynu joognay ku naaloonayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabo badan baa la iska weydiiyaa jiritaanka Somaliland, taariikhda Somaliland. Intii aynaan wixii 60ka ka dambe ka horreeyey, taariikhda Somaliland maxay ahayd? Horta Geeska Afrika waad ogtihiin, waxaa ku nool ummado badan baa ku nool. Waxaa ka mid ah dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaa jiray 1880-aadkii Faransiisku wuxuu goostay ama uu qaatay ama isticmaarsaday inta loo ay u magac bixiyeen wakhtigaas qaybta xeebaha Faransiisku leeyahay ee Soomaali degan tahay, La Côte Française des Somalis. Inta ku xigtana waxaa Ingiriiskaa degay. Waxaanay ahayd maxmiyad, mustacmarad may ahayn. Waxay taasi ku tusaysaa maxmiyad mar hadday ahayd inteena Somaliland inaynu markaasba wakhtigaaba xornimadeennu ay ahayd mid inagu gacanteenna ku haysano. Markaa maxmiyad ayaanu ahayn. Maxmiyaddu waxa weeyaan waddankaasi waddan la isticmaalsaday maaha. Waxaa xagga bariga inaga xigay qeybtan dheer ee Talyaanigu uu isticmaalsanayay oo iyadu ahayd mustacmarad. Marka Talyaanigu mustacmarad intuu degan yahay mustacmarad bay ahayd, Faransiisku intuu degan yahay mustacmarad bay ahayd, oo taa Talyaanigu ay ka mid ahayd saddexdii wadan ee Talyaanigu uu isticmaalsan jiray: waa Soomaaliya, waa Eritrea iyo Libiya. Saddexdaa dal ayuu Talyaanigu isticmaalsan jiray. Faransiiskuna dee dalal badan oo Jibuuti ay ka mid tahay. Waxaa koonfur ka sii xigay inta Kenya ku jirta ee Soomaalidu degan tahay, Wajeer, Mooyaale, meelahaa Soomaalidu degto. Waxaa kaloo jiray dhulkii loo yaqiinay reserved area ama Ogaadenia markii dambe la odhan jiray, ee iminkana ah gobolka Soomaaliga ah ee ka mid ah Etoobiya ka mid ah. Markaa shantaa meelood ayay Soomaalidu kala degi jirtay. Maadaama Somaliland ay ahayd dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la addoonsan, ee lahaa uun heshiis maxmiyad difaac la lahaa Ingiriiska, waxay Somaliland ay nasiib u heshay inay noqoto ta ugu horumar horeysay, horumar wanaagsan wakhtigaa, aqoon wanaagsan, maamulkeeda daakhiliga ah na ku dabaqda dhaqankeeda, diinta Islaamka ah iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Somaliland dadka ummadda degani ay ku dhaqmi jirtay. Haddii geel la kala qaado, haddii wax la kala doono, haddii meel la daaqayo, haddii ceel la wadaagayo, waxaa la odhan jiray wixii dhaqan inoo ahaan jiray ayuunbaa dib lagu ilaashin jiray. Waxaa lahaa xeerar baa lahaa, waxaa ha ii quudhin anna kuuma quudhe eh. Heshiisyaa jiray, Waxaa jiray heshiisyo dee lagu gaadho, dee heshiisyadii hore si weligood bay u gaadhi jireen. Markaa markii dagaalkii laga soo noqday labaad ee adduunka, 40aadka dabayaaqadiisii, waxaa bilaabantay in ummaduhu ay isku dayaan inay ururo samaystaan oo isu tag sameeyaan oo ay shuraakoobaan. Waxaa la bilaabayay markaa Yurub, European Union kan iminka jira, waktigii la unkayey ee fikradaasu ay abuurantay ayay ahayd 40ka dabayaaqadiisii, 50aadka horaantiisii, 60aadkii. Waktigaa muddoy qaadatay fikirkii in laysku waafaqo iyo siduu noqon doono heshiisyadii iyo sharciyadii lagu dabaqi lahaa. Waxaa la kala saxeexday waxa la yidhahdo Memorandum of Understanding, MOU. Halkaasay ka timid. Waxaynu isku afgaranoo ku heshiino waa inaynu xeerkaa aynu qorana kala qorana. Isla markaas ummadeenii dhalinyaradii waxbaranaysay dalkan Ingiriiska deganayd ee mutacalimiinta ahayd ee la socotay adduunkan, adduunku siduu u raadinayo wax wada qabsi iyo maxaan ku Iskaashi caalamiya.
Iskaashi caalamiya.
Kwame Nkrumah oo isna madax u ahaa, siyaasi weyn oo u ahaa dhulkii la odhan jiray Gold Coast ee iminkana Gaana la yidhaahdo, ayaa wuxuu hindisay Pan Africanism ama urur ka dhexeeya Afrikada, ummadaha Afrika dega. Waktigaa waxaa dalkan Ingiriiska deganaa oo wax ku baranayay dhalinyaro badan oo markii dambe madax ka noqotay. Laba ka markii dambe madaxweyneyaal ka noqday Somaliland ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, oo waktigaa wax ka dhiganayay.
Ilaahay
Waxaa ka mid ah dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aanu isku wakti arday anagu aanu ahayn. Waxaa ka mid dad badan oo mar dambe wasiirro ka noqday ama kuway dhaleen wasiirro noqdeen oyna waktigaa dee ardayga ahaa. Waxay jawga siyaasiga ah ee waktigaa socday ayaguna il iskaga garteen. Waxay bilaabeen in iyaguna markaa hindisahan keenaan dadka af Soomaaliga ku hadla iyana haddama isu keena ee inaba meel ay ku go'doonsan tahay.
Go'doonsan tahay, ha.
Fikrad wanaagsan bay ahayd, wax wanaagsan oo hindise wanaagsan buu ahaa. Waa tii markaa la bilaabay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka, waa tii Ingiriiska heshiisyo lala galay, waa kuwii halkan la sameeyey dowladihii, maxaan ku rahay, local governmentkii la sameeyey. Lugator baa la odhan jiray, local government ayay kelmadaasu ka timid. Waxaa yimid markaa in dowlad maamulkii daakhiliga ahaa ee lagu dabaqayay British Somaliland Protectorate in la bilaabay Ingiriisku inuu Somaliland madaxdeedii, siyaasiyiintoodii uu gacanta u geliyo. Waxaa markaa markii lagu heshiiyey in Somaliland xornimadeeda la siiyo 1960ka, 59kii wuxuu noqday sanadkii lasoo diyaarinayey madaxdii maamuli lahayd 60ka marka gobonimada la qaato. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Michael Maryamo, maxaan ku dhahay, Cali Garaad, maxaan ku dhahay, dee madaxdii intii la garanayay.
Ee markaas.
Markii joogtay, ha, shan, lix, toddobadii halkaa marka waqtigaa joogtay ayaa halkan iman jirtay oo markaa heshiiska la geli jirtay oo ogolaansho ka soo dhammaysay Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, in 26ka Juun gobonimada la qaato. Markaa sanadkaa 59kii maamulkii Ingiriisku inoo hayay ee uu isagu mas-uul ka ahaa, hadday tahay cir, hadday tahay bad, hadday tahay buur, hadday tahay maamul, hadday nidaam, nabadgelyo, waxbarasho, caafimaad, waxaa gacanta loo geliyey, lagu wareejiyey mas-uuliyaddii dadkii, maxaan ku rahay, Maxamedna uu ahaa head of government oo prime ministerka u ahaa, iyo wasiiradii markaa Ingiriisku sameeyey ee kumeel gaarka ahaa ee uu ku wareejinayey ayaa markaa gacanta loo geliyey. Ingiriisku wuxuu ku jiray barbaarin ayuu Somaliland Ugu jiray, uu barbaarinayay, u diyaargarinayay.
Ugu jiray.
Waxaa jiray heshiisyo badan oo Ingiriisku uu mas-uul inooga ahaa United Nationska, hadday tahay xidhiiryada cirka, hadday tahay badda, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay boosaha, wixii oo dhan Somaliland, madaxdii Somaliland ee markaa uu ku wareejiyey wadanka ku wareejiyey ayuu Ingiriisku ku wareejiyey. Markaa shantii maalmood ee aynu inagu markaynu xornimadana qaadanay dowlad madax bannaan ahayn, innagaa intana mas-uulka ahayn, United Nationskana fadhinay, heshiisyadana mas-uul ka ahaa, Ingiriiskuna United Nationska qoraallo ku siiyey inaanu in Dowladda Somaliland ay heshiisyadoodii iyagu toos mas-uul ga yihiin. Markaa waa madax bannaani taama oo buuxda oo United Nations ka diiwaan gashan oo loogu hambaliyeeyey maxaa aqoonsigii Somaliland 34 dowladood oo Ingiriiska, Maraykanka, maxaan ku Shiinaha, Israel iyo dhowr iyo 30 kale ay aqoonsadeen madax bannaanida Somaliland. Inta waxaa soo dhami dhacayeen, kuwii kale xaggay ku maqnaayeen?
Waay, waa su'aal.
Jabuuti weli waxay ahayd mustacmarad Faransiisa ilaa 1977kii ayaa mustacmaradii Jabuuti ee Faransiisku ay sii socotay. Qoladan Talyaanigu gumaysanayey ayaa markaa, maadaama inagu aynu gacan bannaanayn oo sanadkaa 59kii iyo inagu u madax bannaanayn, xor ahayn, waxaynu bilownay inaynu gacan siino Soomaaliya oo u hadallo. Innagaa afkeenu bannaana, innagaa afkeenu meel gaadhayay, innagaa kelmaddeenu meel gaadhaysay. Iyagu mustacmar bay ku jireen, may hadli karayn. Innagaa u doodnay oo u dagaalanay oo u hadalnay oo aqoontii wadahadalladaa lagu tabinayay lahayn. Way iyagu Talyaani waxaan ahayn kumay hadlayn. Indhaynu u noqonay, dhegaynu u noqonay, af baynu u noqonay, gaashaan baynu u noqonay, gacan baynu u noqonay. Waxay markaa lagu heshiiyey in marka Somaliland xorowdo, Soomaaliyana 5 maalmood dabadeed, Julaay 1deeda, iyana ay ka dhammaato maxmiyadii Talyaanigu ay ka dhammaato, inay nagu soo biiraan. Halkaa haddaba si fiican ii dhegaysta. Xornimada Somaliland shahaadad baan u haysanaa oo ixtiraafkeedii iyo saxeexii dowladdii aanu ka qaadanay.
Ictiraafkeedii dowladdii ictiraafay iyo
Soomaaliya mid taa u dhiganta ma haysato, ma haysato. Waxa uun ka dhammaaday kontraagii Talyaaniga lagu siiyey inuu sii hayo 10 sannadood ayaa waktigii ka dhammaaday.
Inuu sii Dabeetana automatically Somaliland oo xora bay kusoo
Looma jidiidinoo Talyaaniga lama haddana in kalaa lagugu daray sii hay lama odhane. Waxay dhahaan mar hadday kaa dhammaatay, walaalahood Somaliland oo xor ah oo madax bannaan oo dowladda ayaa u diyaara oo ay ku biiraya.
Ha ku biiraan.
Marka waxaan doonayaa in ummaddu saani u fahamto, innagu kumaynaan biirin Soomaaliya.
Iyagaa nagu soo biiray.
Soomaaliya Somaliland oo jirta oo xora oo madax bannaan ku soo biirtay. Markaa horta lahaanshahan Soomaaliya Italiana ay tidhaahdo annagaa dalkan leh, horta meelay ku yeesheen maba jirto.
Soomaaliya, ha.
Ee hadday runta la doonayo, de iyagaynu yeelanay oo nagu soo biiray oo aynu ka aqoon badnayn.
Dowlad loo xora bay kusoo
oo xor ayay ku soo biiray. Markaa horta halka sartu ka qurmaysaa waxa weeyaan, been fakatay runimo gaadho, laakiinse aakhirka way gaadhaa oo biyo meel gudanuun bay isugu tagaan. Waxay adduunka ugu sheekeeyaan.
Runtaa guulaysataa.
Ha, runtaa guulaysataa. Qoraaladaa jira, markhaatigii baa jira. Adduunku sidaa uma ilowshiinya badna. Soomaad garan? Soomaaliya weli aqoonsi iyo maxaan ku idhaha xornimo haddii runta la doonayo may helin, may qaadan, cidi ma siin, maxmiyadii iyuba ka dhamaatay. Somaliland markii la isku biiray, waxaa la isugu biiray dee waxay ahayd rabitaan ummadaha ummadda ka yimid af Soomaaliya ku hadla oo himilo weyn bay ahayd oo shanta Soomaaliyeed In la isla raadiyo oo shantaa gees la isu keeno oo maxaan ku idhahayay shanta Soomaaliyeed ay isu timaado oo yoom ka ayaam iyagoo wada madax bannaan ay dowlad weyn oo ballaadhan Oo the greater Somali nation inay abuuraan bay ahayd.
in aynu In la isla raadiyo. noqdaan.
Himilo wanaagsan bay ahayd oo qurux badan oo wanaagsan waktigaa. Laakiin de maxaa ka dambeeyey? Waxaa Soomaaliya ayaa kharibtay.
Wixii la isugu yimid inqilaab bay ku samaysay.
Inqilaab ku samaysay. Markii Somaliland ay tirda waxaa kumaynaan heshiina, waa sida wixii ka dhacay.
Inoogay.
31 sannadood ayay inagu qaadatay inaynu ka soo go'no oo ka soo noqonno heshiiskii aynu inagoo aynu dee inaheenoo furan la gallay ila inama yeelanne.
Inamay iibsanne, inamay qabsanne.
Dadkii noo yimi inaynu iska celino.
Martidii gurigayga soo gashay ee aan roobka ka soo hooyey, ee aan seexiyey, ee aan quudiyey, Ayuun baa haddana markay dambe tiri guriga annagaaba leh.
War naga baxay inay gurigayga ka baxaan.
Dee mana dhici doonto oo wax allaala wax caddaynaya inay gurigan leeyihiin ama dalkan Somaliland leeyihiin oo ay haysta baaban jirin. Kow, maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay 31-kaa sannadood oo aynu mar heshiis baynu gallay, waa run, waa raalleenu kala ahaano, aynu isu soo dhowaano, hadalla macaan waxaa wartaa way iska jiray. Dee qaar badan oo qadhaadh iyo xumaan badanna waynaan kala dhex martay. Waxayna kala dhex maray dagaallo culus 82-kii iyo 91-kii iyo intii ka horreysay. Xaggee la joogay? Waa tii Somaliland bayac mushtarkii laga xidhay, waa tii dekedaheedii laga xidhay, waa tii cisbaaladeedii baaba'een. Qoladii UFO xaggee ka timid? Maxaa lagu xidhay?
Maxay ku kaceen?
Cisbitaalka Hargeysa aanu hagaajino oo masquulaha albaaba u samayno, umuluhu markay gelayaan ha asturmeene ayaa lagu xidhay Oo ay ku mutaystay in dil lagu xukumo.
Oo loo diiday.
Aynu ka fiiqno oo kudaafadda ka ururino ayay ku mutaysteen xadhko iyo in dil lagu xukumo. Marka dagaal yaryaraysi ma lahayn. Jasiiro waad garanaysaa.
Wixii ka dhacay.
Guryaha inta dadka lagala baxay, jasiiro lagu soo togtogay, lagu gowrgowracay, waad garanaysaa. Umradooxii waad garanaysaa. Faraxumayntii gabdhaheena waad garanaysaa.
Diyaaradii waad garanaysaa.
Diyaaradihii waad garanaysaa.
Duqayntii waad garanaysaa.
Lala dhacay, duqayntii Burco meeday, Hargeysa meeday, guryihiini maye, cisaaladiini maye, magaalooyinkiini dhulka lala simay, warshadihiini maye, jiingadihiini mare markii dan la biliqaystay maye. Dee walaal saa isma galo, walaal isma duqeeyo, taangiye islama dhaco, diyaarado cirka kagama soo gamo. Waxaasaa laynoo quudhay. Mar keliya Somaliland gacan qalloocan kumay fidin Soomaaliya. Bilcaks, maalintii la xoreeyey Somaliland ee ciidamadii Somaliland dhulkii Ingiriisku cayimay ee Somaliland u cayimay, ilaa dhulkaasna waa muhiim inaad fahamtaane, inta Talyaanigana sidiisii bay ahayd, intii Faransiiskuna sidiisii bay ahayd, intii Somalilandna sidiisii bay ahayd.
Ay soo galeen.
Markaa dhulkan Somaliland waa dhulkii Ingiriiska aynu ka dhaxlay, kaa Soomaaliyana waa wixii uu Talyaaniga ka dhaxlay, ka Faransiiska marka saas weeyaan. Maalintii Somaliland la xoreeyey, 10,000 oo ciidan oo Soomaaliya baa Somaliland joogay. Lama dilin, boqolaal kun bay dileen, iyaga lagama aargoosan.
Wadooyinka loo furayba.
Umulay dooxeen, iyaga lagama aargoosan. Gaajay kuweyni ku dileen. Wixii aynu haysanay, biyo iyo raashin baynu la qaybsanay. Waxaynu ugu bedelay qurmiskeena odhan jireen, war waa magan.
Maasha Allah.
War waa magan ee ha gumoobin, la qaybso waxaad hayso. Waxaynu kala jabsanaynay quriska roodhi ah in aynu helno, xabadda laxooxda baynu kala goosanaynay. Waxaynu u banaynay meelay ka noqdaan, ka baxaan oo dalkoodii Soomaaliya ay ugu noqdaan.
baxaan oo ka tagaan.
Halkay ka odhan lahaayeen waad mahadsantihiin walaalayaal, waa intii intii dee walaal laga filayey, la istari jiray baadna tarteen.
La istari jiray ama
Waxay inoogu bedeleen waxaan iminka Ilaahay ku ciqaabayo ay ka soo bogsan la'yihiin 33-kaa sannadood markaynu kala go'nay ilaa maanta. Waxaan ay ka bogsan la'yihiin waa cuqubaday Somaliland ka galeen, beentii Somaliland ka galeen, ee weliba ay ku sii wadaan ilaa maantana, oo ay isleeyihiin adduunku fahmi waaye, fahmi maaye, sheegta inaad Somaliland leedihiin. Haddaba adduunkii baa toosay, adduunkii baa taariikhdii akhriyey, adduunkii baa ayaa ogaaday inay Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo kala gaara ay yihiin, ee aanay Somaliland cid kale lahayn aan ahayn Somaliland dadkii u dhashay. Soomaaliya Somaliland ma laha. Soomaaliya hadday wax leedahay, inteedaa kala googo'day ay mar federaal ku sheegtay, gobollo u sheegtay, magacyo u kala bixisay, inteedaas ayay mas-uul ka tahay.
ayay isu keen
Ee intaasoo quruumood la hayaan ee ku kala badbaadiyaan, ee ciidamo maxaan ku rahaa dowladaha Afrika laga keenay iyo dhowr iyo 20,000 oo Etoobiyaan oo ciidani ay joogaan oo ku ilaaliyaan. War ma dadka gurigoodii loo ilaaliyo lagu ilaaliyo Ayaa sheegan kara inay Somaliland leeyihiin?
ayaa doonaya.
De waa wax lagu qoslo weeyaan, waa been beenaha ka weyn. Laakiin taariikhdu way qorantay. Waxay doonaan ha yidhaahdeen inaanay Soomaaliya Somaliland lahayn, iyana way og yihiin, iyana way og yihiin, adduunkuna waa ogyahay. Waxaa kale oo mudan in ummaddeenu Uu ku baraarugto, ogaato markii Somaliland xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun, dowladdii 12aad baynu noqonay ee xora, xor noqota Afrika.
Baraarugto.
54-ka dal ee Afrika ee maanta fadhiya Addis Ababa ee African Unionka fadhiya, 42 ka midii weli mustacmarad bay ku jireen markii Somaliland dowladdii 12aad Ee xorowday ay ahayd.
Dadkii ugu qadiimsanaa ay ahayd.
Waxaa 13aad ahayd, maxaan ku dhahay, Madagaskar, jasiiradda ah. Mid kalena 14 bay ahayd. Soomaaliya tii 15aad bay ahayd. Dowladaha baa inoo dhexeeyey oo intii ay iyagu xornimadoodii sugayeen waxaad sii kale xorxoroobay.
7da cisho Sii kala xoroobay.
Kenya 63-kii bay xorowday. Nigeria la mid, Tanzania, Uganda. Markaa dowladahan maanta la leeyahay, maxaan ku rahay, ha gartooda ha galaan.
Innagaaba ka qadiimsan.
Oo waxay ilaalinayaan, maxaan ku rahay, dastuurkii Afrika, innagaaba ka qadiimsan oo markaa mabay jirin. Markaa waa dhallaankii habartii dhalmada baray, dhallaankii habartii dhalmada baray weeyaan, mabay dinaan jirin. Marka la yidhaahdo waxaanu aqoonsannahay xuduudihii Soomaaliya, innagii dan inoo tahay. Wayde xuduudihii Soomaaliya Somaliland kuma jirto.
Soomaaliya.
Soomaaliya kuma jirto. Markaa ka yidhaahda territorial integrity of Somalia ayaanu aqoonsanahay, mahadsanid baan idhahdaa. Wayde waa taa kuma jira, waayo taydii baa ka horreysay ee aad aqoonsatay.
Waa run. Taa calaamadoodu
Taa horteed, taa horteed tii aad aqoonsatay baan ahay. Somaliland waxaad ahay tii aad aqoonsatay baan ahay. Intana tan Soomaaliyadana aanaad aqoonsan, way mustacmarad bay markaa ahayd. Markaa meel aan Ilaahay ku dhigin ha isdhigin. Xor baad tahay, waad madax bannaan tahay, dalkaaga adigaa leh, magaciisa adigaa leh. Waxaase nasiib darro ah, Somaliland magaceennii waa innagaasoo, maasha Allah, isma bedelin, ma duugoobin, ma fasakhmin, midabo kale muu yeelan.
Waa haysanaa.
Wanaaggaa laynagu bartay ee laynagu ixtiraamo ayaynu berigaana ku noolayn, maantana ku noolnay. Meeshaynu marnay madaxaynu kor u taagnaa inagoo shaarkeenu nadiif yahay. Alxamdulilah, sharafteenna waa ku dhimanaa. Soomaaliya meeday tii aynu israacnay 60-kii? Meeday? Boqolaal magac bay kala yeelatay, boqolaal gobol bay sii kala gogo'day, boqolaal madaxweyney sii kala yeelatay. Maanta sideed iyo toddoba iyo mid waxbay leeyihiin. Intii Talyaanigu ka tegey dhowr bay leedahay oo midi midka kale Aanu quudinayn Aanu bixinayn.
Waa run. Aanay quudinayn. ama bixinayn.
Marka bal horta toodiibaabay meelay sii kala yidhaahdaan Aanay garanayna.
Aanay garanayn.
Somaliland oo 33-kaa sannadood dastuur yeelatay oo dowlad yeelatay Oo maamul yeelatay oo doorashooyin samaysatay oo dhisantay oo dadkeedii ku soo noqday oo maxaan ku rahay lagacaysatay oo aqoon yeelatay oo waayo aragnimo u raacday
Oo dhisantay. oo taran iyo tayaba yeelatay.
oo Tayaba yeelatay, tay iskuma dheerarin kartaan. Ee maxaa idin dana haddaba, Soomaaliyeed?
Waay, waa talo loo baahan
Maxaa idiin dana? Annagu haddaanu 33 sannadood oo kale aan nala aqoonsan, wax allaale waxay naga dhibaysaa ma jirto. Way markii aan dhulka nala sinteen, ee diyaarada nala dhacdeen, eed taangiina dul mariseen, eed magaalooyinkiina baabi'iseen, ee aanaanu waxba haysanin, waa tii Ilaahay naga soo kiciyey oo nagii ka kacnay. Ee maanta darashadaa iyo dherarkaa iyo dhumucdaa maanta aanu leenahay yeelanay.
Tacabkayga ku helay.
Tacabkayga ku helay oon cididay nagu lahayn, day naga cafi iyo baryootan iyo waxnasi iyo aanaanu midnaba aanaanu cidna uga baahnayn, cidna magan iyo marti uga ahayn. Xooggayagii, taalkayagii meel walna dhigaba halkaasaanu ku gaadhnay. Cidi gacan nagama siin. 33 sano dambe minaanu ka dheeraana mooye Ka gaabin mayno.
ka gaabin. Maasha
Ee adigu 33 sano dabada caynkaasa ummaddiina kaa daasha oo baryadaadii baa badatay, malaayiintii lagu siiyey kaama muuqato, waxa lagu siiyaa kaama muuqdaan.
Weel doolarun bay malaha ku dhaxan, fooso doolarun bay ayay ka siibtaan. Adduunkii khaati buu ka joogaa Soomaaliya. Beentoodii baa badatay, sheega damacoodii baa batay. Adigu ma adkaysan kartaa Soomaaliya 33 sannadood oo caynkaasa? Ma adkaysan kartaa?
May.
Oo maalmo mid intuu ku yimaado inta yare lagu siiyana jeebka ku shubto iskagala taga, ma adkaysan kartaa? Jawaabta waa maya.
Waa maya.
Waxaan odhan karaa hal madaxweyne oo soo mara Soomaaliya inta uu kala tago markaa meeshaa laga qaado, dekada Berbera intii lagu dhisay in la eg ayuu ninkaasu keligii jeebka kusii wada qaataa. Marka markay Berbera soo eegayaan, intaasoo madaxweyne marba intaa kala tegey ayaa idin soo maray, maad ku dhisataan waddankiina?
Waa kaa.
20 dekedood baad shaksiga ayaa dhisi, idiin dhisi lahayde, maxaad u dhisan weydeen? Berbera maxaa idin tusay? Xoogaygii baan ku dhisanay, magacaygii baan ku dhisanay, sharafteenu ku dhisanay. Waad dhisan kara lahaydeen qaar ka waaweyne ee dee
Meedi.
Meeday dee? Xageed geyseen?
Ciddii dhisi lahayd Meeday, haa.
Ciddii dhisi lahayd meeday? Aqoonteed baad u weydeen, kartideed baad u yeelan weydeen, hungurigiina weydiin ogolaan waaye. Jeebkiinnii iyo wadanka wax u qabashadiisii ayaad u kala eexateen oo jeebkii baad door bideen, jeebkii baad u eexateen.
Jeebkii baa
Dee daraygiina iska jooga.
Maanta iyo dan iyo Somaliland iyo shacabkeeda.
Shacabkeeda waxaan leeyahay, dekedaa maalintii la sameynaya Berbera, Soomaaliya say uga qaylisay weydinkii ogaa. Oo ka qayliyey, lama bixin karo, annagaa leh. Dee way haddaad leedahay kaale. Waa tii Berber dhisantay, alxamdulilah, dekad wanaagsan, alxamdulilah, oo iyaguna ay mahadiyeen oo waxyaaba badan baa uga soo dhoofi jiray. Maantana dekedaa Berbera haddii Ilaahay wax kale uu keeno ugu soo daro, sidii ay taa Berbera uga qaylin jireen ayuunbay tana uga qaylin.
Inoogu soo daro.
Waayo wixii Somaliland u soo kordha, kolba qaylada ka dhawaaqda Somaliland inta ay la eg tahay ayaa kaaga markhaatiya waxtarka ay Somaliland u leedahay. Hadday Somaliland waxtar u leedahayna, qayladoodaa badata, buuqoodaa bata. Hadday u sabciyaan oo yidhahdaan waa fiican tahayna, inay jarkaasii tuurayaan bay ogyihiinoo way kugu sii riixaan.
Dhibaato u leedahayna.
Markaa maadaama qayladooda halkaa gaadhay, qayladooda saa u dhawaaqday, ay saa u dheeraatay, wax weyn oo wanaagsan ayay u arkeen oo Somaliland usoo kordhay. Kana noqon mayno. Ama kuwan iyo kuwo kale iyo ciddanu heshiis la gelayno ayaanu la geli doonaa, annagoo xora oo madax bannaan oo dalka iyaga leh, dalka iyaga soo dhisanay, qowlna leh, dad heshiis lala geli karayaanu nahay. Maxaa iyaga heshiis loola geli waayey? Dee dalna gacan uguma jiro, gobollay u kala googo'een, cid aaminaysa na way waayeen oo heshiis la geli karta. Marka
Kelmadda quraan doonaya inaan dadkaaga aad fahansiisaa, waxaynu ognahay in dad badan oo ayaanan odhan bay indheer garad ahayn ama dad badan oo wax loo sheegay ay jiraan oo laleeyahay deked baa la bixiyo, waa la siiyey dhulka. Arrintan siintu waa maxay ay ka hadlayaan dadkeedu?
Dee horta cid wax siin kartaa ma jirto. Dhul lama bixin karo, ilan shay maahee. Dhulku shay maaha. Dowladda ma bixin karto. Muuse Bixina ma bixin karo, ku kalena ma bixin karo, manuu bixin, manuu bixiyeen. Waayo cid uga laxajec badan Somaliland Muuse Biixi dee anugu garanba maayo. Ilaahay haddaayey wuu ku mitiday waddankaas, wuu inooga wada laxajecel badan yahay. Waase la kireeya. Guri baad dhisataa ood kiraysaa. Dee guriga ma siisid kaad ka kiraysay, shuruudihii aad kaga kiraysay baad ayuu buuxiyaa. Kiraad kala qaadataa, muddadii uu kiraystay buu kuugu jiraa, dabeetana wuu kaaga baxaa. Waxaa jira wadamo badan oo dee dhulkoodii kireeya oo heshiisya ummada la gala oo sharikada la gala oo DP World baaba ka mid ah. Dee port dekeda maynaan siinay, 30 sanood baynu ka kirayna. Dabeetana ama waa la kordhin ama waa la bedeli ama wixii Ilaahay ka dhigun bay noqon. Lama siinoo duuduuban maayaano, intay baabuur saaraan maraakiibka ku fujisan maayaan. Waa kiro. Waanu kireeyey. Mana bixin karo, manuu bixinin. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa heshiis caalami ah oo sida kale ee maxaan ku dhahay, maxaan ku adduunku uu u siisto military base ama dekad u kiraysto, shuruudaha caalamiga ee jiray ee weligoodba jiray Ayuuma la raacaya.
Military base. Yaa la raacaya.
Wax kaa kiraystahana u dana, kireeyahana u dana, dalkana u dana.
Dalkana u dana, ummadda u dana.
Ayaa markaa la wada saxeexaa, baarlamaanadu ka soo heshiiyaan, ummaduhu ka soo heshiiyaan, dabeetana lagu ilaaliya.
Labada dhinac,
Heshiiska ha ka bixin, ana heshiiska ka bixi maayo. Dee waa kaas. Marka dadka maxaan ku leeyahay, dee aad moodo wax La gelin karo, yaan la idin gelina.
La geliyey.
Dhul baa la iibiyey, dhul lama iibin karo, waa la kireeyey, waana inoo dan. Waxaanan doonayaa dadkeennu inaan ka waaniyo waxa ka ku nacabi ku yidhaahdo ayaad rumaysataan. Ka ku jeceli wuxuu ku yidhaahdo rumayso, kaasaa kuu danae. Iminka haddaan ku idhaa halkaa mis baa ku jira, uu mid ku nacabi may kuma jira, waa madax buu ahaa.
Gacanta geliso.
Gacantaad geliso, way ku goosanaysaa. War waxa ka kuu dani ku yidhaahdo rumayso oo is aamina oo danihiina meel uga soo wada jeeda. Maanta ayaa haddaba wada qabsigiinu maanta wax taraya. Siyaa kala siyaasad ahaada, laakiinse waxa Somaliland u dana ayaa adiga kuu dana oo inoo wada dana, oo Somaliland oo inoo wada dana, oo xisbi walba u dana, oo yar iyo weyn inoo wada dana, yar iyo weyn, miyo magaalo, xisbi walba ku jirto, mucaariyo muxaafid. Waxaa maanta inoo wada dana inaynu Somaliland meel uga soo wada jeedno, jiritaankeeda, mustaqbalkeeda, horumarkeeda, maxaan ku madax banaanideeda aynu meel uga soo wada jeedno. Sidii aynu 91-kii ahayn waynaynu maanta dib ugu noqonnaa. Wax wada qabsigeena waanu meel keliya ka liican, meel cadowgeen inaga soo galo waa inaan loo bannayn, waa inaan lacag lagugu iibsan, waa inaan been lagugu iibsan, waa inaan siyaasad lagugu iibsan. Somaliland haddaad Somaliland ka dhex aragtana waa inoo dane, taa raac. Haddaad dan qof kale leeyahay aad ka aragtana, Dee nin weyn baad ka tasho.
Ka hadh.
Haye. Waayo waxaa la yidhi hebel wuu ku caaye, dee waarna waan ka filayay, cadowgaa baanu nahay, col baanu nahay, muxuu ii caayi waaye? Of course Soomaaliya wax kuu dana kuu raadin mayso. Weyda hawadanaad neefsanayso, jiritaankaaga iyo noloshaadaas ayaaba iyada dheeraad ku ah, oy ka dhimanaysaa, oy ka jeclaan lahayd halkii ay kaaga tagtay 91-kii baaba ahaa iyo qaxootigii aad ku soo kortay ama aad ku dhalatay ama ubadka ku dhashay ama odagaaga lagu dilay ama awowgaa ku dhintay, halkii inay kugu celisay doonaysaa. Haddaad taa doonayso, shantadaada yar qaado, ordi u tag. Annagaa nooliga kaa bixinay Soomaaliya, ordi u tag, xaggaa wareeg.
Anagana ammaan geliyo.
Ha, markaa Somaliland haddaanay kuu cuntamaynin oo wanaageedu kuu muuqanin, maxaa horumarkaanu gaarnay aad ka indhala'dahay oo meel kale kuu dhalaalayso, meel kale aad kuu hilaacayso, dee xor baa tahay, taana waad tegi kartaa. Nooligana annagaa kaa bixin haddaad doonto. Laakiin inta aad annaga nala joogto, eed Somaliland ku abtirsanayso, eed Somaliland sheeganayso, ee calankaa tawxiidka leh uu kugu kor babanayo, dee ummadda meel ha kaga dhicin oo Ilaahayna ha uga abaalka darin, oo badbaadada Ilaahay ku siiya ha uga abaalka darin.
Maasha Allah.
Ilaahay isku xidh oo mahad celi Ilaahay halkaa ina soo gaadhsiiyey ee af cadowga, halkii cadowgiina dhigay naga soo saaray ee ina badbaadiyey, ina wanaaji ayaa mahaddaa la Quul alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Quul alxamdu lilah.
Maasha Allah.
Kelmadaasa afkaaga ku bannaan. Laakiinse isqodqod, kan waa hebel, waa mucaarad, waa reerka, waa qabiilka, waa xaafadda, waa keerka, waan ka ciideynaya.
Waxaa iska daaya.
De waa doonidii baad iska doloolisadna waad saaran tahay.
Waa
adna way kula degayeen, intay leegba dabaashaada ku gaar ku badbaadin. Markaa qul alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ku abtirsada kaasaynu ku abtirsanaa.
Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa oo quri waxa weeye, waad koley imka muddaad joogtay dalka kan maanta UK, Britain, kulamo badanna waad qaadatay. Kelmadaada ugu dambaysa nagu sii sagootiyeyso shacabka iyaga dibadda jooga waa maxay?
Waa alxamdulilah, toddobaad baan joogay. Toddobaadkana Ilaahay maasha Allah fursado wanaagsan oo aan Somaliland aan kaga hadlo ayaa Ilaahay i siiyey. Dad badan oo badan oo badan Oo ayaan la kulmay oo Somaliland na taageero u haya.
Aad la kulantay. U diyaarayna wax la qabtaa.
U diyaar wax la qabtaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta Ilaahay wuxuu Ilaahay inoo garto ayuun baynu heli doonaa. Waxba ka hor dhici maayo. Laakiinse anigu waxaan leeyahay war wanaagsan, bushaaro wanaagsan, mustaqbal wanaagsan ayaynu Ilaahayna ka baryaynaa, Ilaahayna ina siin doona.
Insha Allah.
Sadaasheed cirku waa daruuri.
Daruuri leeyahay, waa heegeynaya, waa heegeynaya.
Goorudii Goorudii garan mayno, laakiin sababto kole cirku waa daruureynaya.
Maasha Allah.
Qul alxamdu lilah. Heshiis waxaad wada qabsi. Itoobiyana waa dalaanu jaar nahay, inaanu gacan qabano diyaar baanu nahay, isgacan qabano diyaar baanu u nahay, si xore oo walaalnimo oo jaar ah inaan wax wada qabsano diyaar baanu nahay. Anagoo colaad wax ku dooni mayno, Gardarro wax ku dooni mayno, cid wax kale, cid wax cid kale leedahay dooni mayno. Intayadaasoo xalaala oo xora ayaanu diyaar u nahay inaanu ciddii nagula shaqaysanaysa aanu kala shaqayno.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum
Eedaday Adna Aadan oo runtii programkan iyo barnaamijkan wanaagsan maanta inoo duubtay oo ay taariikh tahay, taariikhna noqon doonto, ayaanu aad iyo aad leenahay waad mahadsantahay.
waraxmatullahi barakaatu.
Anigoo dhammaanba daawadayaasha ka mas-uula ama ka wakiila, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan intaasi kusoo afmeerayaa. Waxaa runtii arrimada faxay dhinaca farsamada iyo kamaradaba aan uga mahad celinayaa walaalkay Shaqale oo in badan, in badan, in badan isaguna muwaadinimada iyo dalka Somaliland waxtarkiisa uu kaalmaha koowaad uu ka qaato, kamaramaanka, farsamo yaqaanka, injineerka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay annagoo isku duuban intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.